Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta ka hadlayaa arrin xasaasi ah. Waan hubaa inay meel dheer gaarayso, in badan laga doodi doono. Waa arrimo aan si fiican loo taabanin. Waxaan arkay Wasiir Xundubey keliya ayaa hal meel ka taabtay. Waa arrintan waqooyi, walaalahanaga waqooyi oo u baahan bal ilaa waqtigii gumaysigii khaladaadka xaggood ka dhacay inaan sheegno. Garnaqsi ayay soo celiyeen. Garnaqsi waxaanaad nagu samayseen, waxaanaad nagu samayseen. Marka garnaqsigii annagoo wadna inaan xaqiiqada soo hordhigno, dad badan oo wanaagsan oo goba ayaga dartooda wax badan aan ugala leexana ayaa jirta. Walaalaha waqooyi waxaan dhihi lahaa, horta walaalaha waqooyi dee hal beel keliya ma ahan oo beesha dhexe keliya ma ahan. Waxaa dega Dhulbahante, Warsangeli baa dega, waxaa dega Samaroon, waxaa dega Ciise iyo Soomaali kale, waxaa dega Faqishini, waxaa dega Madhibaan, waxaa dega Gabooye, dadba Soomaali badan baa degan, waxaa dega Akishe. Markaas Soomaalida marka shanta beeloodoo waaweyn markaan soo sheego, hal beel bay ka yihiin. Xataa deegaan ahaan markii la yidhaahdo, marka halkaasay ka yihiin. Marka markaan kasoo bilaabo xaqiiqda, markaan kasoo bilaabo, aan yara fogeeyo waktigii aan kasoo bilaabo Soomaaliya markii la qabsaday oo dagaalka lagu jiray. Walaalaha haddaadna ogeen, dib u baara. Walaalaha waqooyi waxay la socdeen Ingiriiska. Arrin xaqiiqo waay taas oo Ingiriisku ay ku faantamaan, xataa markay aqoonsiga raadinayaan, waxyaalaha ay sympathy uga dhigtaan, caloosha tabcan ay kusoo dhaweystaan bay ka mid tahay inay Ingiriiskii la jireen, la socdeen. Soomaalidii kale kasoo bilaab oo kasoo bilaab meesha ugu dhoweed oo sayidku markaa joogay oo ka imaaday Soomaalida Etoobiya, oo dabcan aada gob u ah oo gumaysi diid ah, dabcan reeabtina u ahayn Dhulbahanta. Marka wuxuu la dagaalamay Daraawiishta halkaa joogo. Marka reeraha halkaa joogo ugu badnaa waxay ahaayeen Harti bay ahayd, laakiin ciidanka sayidku waxay ahayd Soomaaliya oo dhan, meel walba ka imaadeen, Raskamboni, Raas Caseer, oo diidanaa qabiil maadaama aysan jirin gumaysiga iyo dadkan dadka gaaleynaya diidanaa. Waxaa xaqiiqa ayaguna ogyihiin, aan wada ognahay markaas gumaysiga inay la jireen, aysan marna ka hor imaanin. Marka nin aad shalay adigu la jirtay, isaguna kasoo horjeeday, seed dhulkiisa ku sheegan kartaa oo wuuna wada gumaysanaya, waan go'ayaa? Wax caqli ama cilmi midna ma ahan. Hataa haddii lasoo socdo, intaan la gelin gumaadkii lasu geystay Siyaad iyo intaana gelin, wax yar markaan soo socdo, Ra-iisul Wasaare Maxamed Cigaal oo dabcan aad ay ugu faantamaan, dabcan Soomaaliya kasoo ahaa madaxdii ra-iisul wasaare soo maray, waxa uu sameeyey oo Soomaaliya ku sameeyey cid ku samaysa ma jirto. Wasiir Xundubeyna uu ka hadlay, buugguna dabcan waa qoranyo, wax yaallo weeyaan. Wuxuu saxiixay in gobollada Soomaali Galbeed Etoobiya la siiyo, ay qaadato, ay sax tahay in la siiyo. NFD sidoo kale, Jabuuti sidoo kale, leanna dood baa ka jirtay, rajooyin baa jirtay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii dalka Soomaaliyeed dhiibay oo maqan. Arrintaas arrin fudud ma ahan, waa arrin aan lidin sheegin, lidinku soo celcelinin. Intiina Soomaalinimada doonaysa ama inta ku gabanaysa oo ku shaqaysanaysa bacdigeedna dubba oo kale waxaasoo dhan ku hadlaysa, ama kii kasii horreeyay wasiirka maaliyadda ahaa, anuu waxba igama gelin. Laakiin dadku ma wada xumo, in yar baa xun, annagana in yar baa xaggana ka xun. Xataa Siyaad Barre dadkii la socday waxaa ka mid ahaa Biixi ayaa ka mid ahaa, Cornel Biixi baa ka mid ah, Rayaala ka mid ah, annaguma banaan ku jirinba. Gumaadkii loo geystay waqooyi ka badan baa loo geystay Puntland, ka badan baa gobollada dhexe loo geystay, ka badan baa loo geystay Soomaalida dhan. Waxay ahaayeen waktigaas Africa waxay ka jiray ahayd, waxayna kusoo baxeen Somaliland. SNM waxay kusoo baxday markii la jebiyey SDF, ayaga la jebin rabo oo isdhiibaya oo raadinayaan mediation, ayaa waxaa soo baxday USC oo ka koobneed yani Soomaali dhan. Xaggana SPM baa ka socotay, xaggana USP, qabiilo badan oo samaystay ayaa qabsaday. Bacdigeedna maxaa dhacay? Marka waxyaalaha garnaqsiga waxaa ka mid ah in Cumar Carte Qaaliba markaa ra-isul wasaare ahaa, ra-isul wasaare dalka soo maray oo nin mas-uul oo la yaqaano ah, uu amar bixiyey, uu yidhi ciidamadu ha isu dhiibaan jabhadaha. Jabhadu qabiil ay ahaayeen. Haddii qof walbaba jabhadda meeshaa joogto, haddaad SDM isu dhiibtid, haddaad SPM isu dhiibtid, haddaad kuwii Dhulbahantaa isu dhiibtid, haddaad kuwa Hawiyaha isu dhiibtid, waxay noqonaysaa qabiil ahaan inay kaaga reeen. Markii saas la yidhi, ninkii dhan oo mas-uulka way yaabeen. Nin walba ciidankiisu u tagay, qabiilkiisu u tagay, qabiilkiisu dabcan xag kala soo jeedsaday. Laakiin Etoobiya maxay sameeyeen? Waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi Mingistu, Qof kasta oo ciidan ka mid ah waa inuu shaqadiisi qabsadaa, maamulka yimaadana la shaqeeya, maamulku markay yimaadaan oo qabsadaan la shaqeeya. Intaa ka hore amniga ay sugaan. Fiiriya, weli maysan qabsan marka caasimadda, weligeed ma dhicin arrintan. Arrintan waxay ka dhacday keliya markii hoggaankii Sadaam markii la riday, ninkii meesha qabsato gumaystaha ahaa ayaa wuxuu yidhi, oo Maraykanku xilku dhiibay, waa inay isu dhiibaan ciidamadu, waa inay isu dhiibaan jabhadaha, isu dhiibaan ama hubka iska dhigaanba. Taasna waxay dhacday marka in Ciraaq ilaa hadda dhibaato ay ku taagan tahay. Marka waxa way annagu waxaan ku jirnay toddobadii waddan oo la burburinayay, saad wada ogeydayba, dalka ugu horreeyaan ahaan. Marka chance baa naloo helay maadaama aan ku jirnay markii annaga dalkii ugu dambeeyena haddaa lagu wadaa oo Iiraan waa idinkan arkaa toddobadii waddan oo dabcan ninkii generaalka markii dambe markay weynaadaan bay toobad keenaan oo runta sheegaan ee kaniisadaha yidhaahdaan waxaan waa inaad xaqiiqada sheegtaan. Marka xaqiiqadu waxay tahay walaalahanaga waqooyi oo weliba beesha dhexe hadda waxay rabaan Somaliland in la aqoonsado oo ayagu marka gumaystaan Ciise, Harti oo dhan isku dar, Dhulbaantii, Warsangeli isku dar, Samaroon, dadkaas ay yidhaahdaan idinkuna waa inaadna raacdiin. Oo haddii xataa aad ka hadlaysid inaad gooni u istaagto, maxaad uga hadli waayday dhulka aad u deganta keliya? Markaas waxay noq ahaan lahayd wax macquula laga wada doodo, xaqiiqa laga hadlo. In laakiin aad ku dhuumato shalaan gumaysi na wada gumaysanayay, isla gumaysahana aad adigu la socotay. Xataa Samaroon iyo Ciise shaqa kuma lahayn. Cadal iyo waxa jirta xadaar ay ahaayeen, waxay ahaayeen dowlado islaami ah. Ayaga markaas waxa gumaysanayay Ingiriisku aad buu gumaysanayay because dowlado islaami bay ahaayeen, maamul ay soo mareen xagga. Marka waxaa loo arkayay Cusmaaniintii baa laga waa dadkii aadka loo dhibay ka mid ahaayeen. Idinku markaa barwaaqii dhibaato kumadnaan jirin, waa sababta Ingiriiska iyo aad ugu badantihiin xaggaas. Marka waxaan dhihi lahaa xaqiiqada haddii la diido ood u aragtid arrintan inay khadhaadhahay oo adu aad aqbali waydid, waxay noqonaysaa, walaalayaal, dhibaato. Xataa haddaan kala go'eyno, xaqiiqadan waa in la baaraa. Haddadan Buur Madoobe, Boqor Buur Madoobe muxuu yidhi? Wuxuu yidhi 4.5 baa jirta, annaga Shabaab waxaa noo jira wiilal baa noo jooga, yacni Shabaab annagaa iska leh. Taas marka waxay caddaysay xataa madax badan oo idinkeeda ka mid ah inay toos u sheegtay in rag badan uu joogo Shabaab. Yacni madaxdiina waxay afkooda ka sheegeen, dhaqankiina toos u sheegay markay xanaaqaan. Marka aad aragto madax ku farxaysa qarax Xamar ka dhacay, amaba ama dowladna tiri waxaa lagu celinaya noocaas, ama dowlad xiriir noo jirta, ama Ethiopian, markaa aragto madaxdiina ku farxaysa, shacabkii waxoo dhan bay leeyihiin waa balaayaday galeen, oo aad balaayo nala doonaysiin, oo aan anaguna Siyaad Barre aanan ka mid ahayn dadkii idinka burburi, annagu victim ahayn xataa beeshiisu, because qabiil maysan ahayn, nidaam waxay ahayd military. Yaa gar daran bay noqonaysaa. Ma istaahishaa marka in dhul Soomaaliyeed haddaad go'aysin xataa aad siisaan lafti nagaa oo tiraadiin annagii ayagu mid baan nahay, oo Etoobiya aad noqotaan? Haddana intaad soo dhaafteen tii markaad kar waydeen aad tiraahdeen, idinkoo weliba doonaya weliba dadkii shalay aad Kaljaale ku disheen Buuhoodle oo aad dagaalkaad ka geysteen, genocideka aad ka geysteen, ciribtirka la wada ogaa Buuhoodle, meeshu dhowga Kaljaale la yidhaahdo, meesha Boorame ciribtirkaad ka samayseen, idinku baad ogtihiin. Gooja Cadde markii dad dhalinyarada hadda i maqlaysa ay wada garanayaan Laascaano waxaad ka samayseen. Intaa idinka ladinka dili ka badan baad ka disheen, dhibaatana ku samayseen. Ilaa hadda ayadoo kala sarreentay ayaa waxaad doonaysiin inaad maamushiin. Waxaad doonaysiin marka aad Israa'iil inaad tagtaan oo aad Qudus caasimadda ka dhigtaan, Carab oo dhan ugu soo jeedisaan, haddana aad tiraadiin dhulkii Soomaaliya ay lahayd oo ila socdo 600,000 oo kilomitr oo isku weera waalada intaa leeg ayaa waxaan doonaynaa inaan la go'no. Wax caqli maahan, wax caqliga geli kara ma ahan, wax rag uu ku hadlo ma ahan. Waana waxaad shalay ka dhiidhinayseen dulmiga. Marka dulmigaad adigu diidaysay inaad tiraahdo aniga ay tiraahdo waan ku qabsanayaa, waad raacaysaa, adoo haddaba aan i ogoleen sinaan inaan noqono oo yacni awood qaybsigii dhinac walbaba wixii ka jira laiska wada ogyahay. Say suurtagal ku tahay marka in laga aamuso waxyaalo qaar? Anigu waan u cudurdaarayaa dadka badan oo wanaagsan, laakiin haddaanu ka aamusno arrintaas, Shabaabka la isticmaalayo, dowladda inta loo soo dirsado rag, lacag la bixiyo, madax laga dhigo, bacdigeed dowladnimada ay ku dulmiyaan Soomaaliya, sirta Soomaaliya ku bixinayaan, arrimahan laiska aamusaya. Haddii aan arrintan aan waxba laga qaban oo madaxweyne walboo jooga uu ka cabsado hadhowta doorashaa dhacayso, waxaad waayeysaa xildhibaanada reer waqooyi. Soomaaliya saas ayaa lagu waayayaa. Weli waan ku faraxsanahay inuu galka furan yahay, gooni istaaga waa inuu furay galka argagixisada. Arrintaas inay bilaabatay waan ogahay, meelo qaar ay ka bilaabato socota waan sax, laakiin arrinta waxaa ka fiican in inta la garwaaqsado, lasoo fadhiisto, xaqada lasu sheega, ayaguna nifaaqa intay iska daayaan ay ka hadlaan Xataa xildhibaanada labada goloo jooga iyo wasiiradu ay ka hadlaan, adeerow, annaga yani goonistaag annagaan rabnaa, inta laga gaarayana meeshanadaan qabanaynaa, ayagoo nala jooga xaqiiqada ay noo sheegaan. Intay hadhowta nala joogaan been sheegaan, ku adeegtaan magacii dowladnimo, awooddii ay annaga nagu burburiyaan, wax loo dulqaadan kara maahan. Marka arrintaas waxaa ka fiican in intay la soo baxaan si gobonnimo, ha khadhaadhaata, ha xumaata, say doonaan xuquuqdooda ugu raadiyaan. Ayadoo saas mid ah, confederal ha la helo, ha la kala go'o, waxay doonta noqoto. Markii la kala go'ayana laga hadlo. Marka waa yahay, annaga dhul dhan ba xaggaa naga jira. Dee ilaa 25% Soomaaliya ayaa Jabuuti iyo Somaliland udhexeynaysa. Maxay noqonaysaa? Ma isdhex soconaynaa? Okay, ma visa laisku marayaa? Idinkuse waxay waxyaalaha xaqiiqada in laga hadlo u baahan waay. Anigu waan aaminsanaya inaysan soo noqonaynin Somaliland. Anigu mana jecli xataa inay soo noqoto, in yara ma rabo, walaana dadkan ismaba keenayna. Qofka ka shaqeynaya inuu ani Shabaab i qabsado, xataa hadda Shabaab aan ka reeyay ka xun oo xataa tala siinayo oo siinaya access ay ku tagaan Eritrea iyo markay caafimaad doonayaan ay tagayaan Xaydarabad, diyaaradda Arabiya, waa wax la iska wada yaqaan weeyaan. Asa cilmibaare ahaan xaqiiqaan ognay. Anoo taa og, ma rabno inay nagu soo noqdaan, xaqiiqaan ma rabo. Madaxdu waxay uga laabanaysa. Marka waxa fiican marka in aan noqono laba dal oo jaar ah oo walaalo ah. Propagandadan lagu sii fogeynayo oo ay samaysay TPLF na la baabi'iyo, taas haddaan lagu dhiiranin, dalkan waa la waayaya. Dalkan malaayiin intaasoo qof baa usoo dhimatay, wax milyan ku dhow baa usoo dhintay. In aan noqono Alex iyo Mary, rag baa ka shaqeeyey oo aabbayaashanadii ah. Maanta ma ahan marka inaan ogolaano oon xaqiiqada ka leexano oon dhahno hebel baa ka xumaanayo, aan uga xumaada kan caada qaatada oo ani shalay isoo burburiyey, haddana ay burburin, aan ka aamusno, waa daciifnimo. Marka waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, yacni shanta shanta la kala qaybiyo, meesha kala joogaan, arrimahan in si xasaasi ah looga hadlo, si dhab ah looga hadlo, si dhab ahna loo xaliyo. African problem in African solution lagu soo celiyo, la yidhaahdo miiska aan wada fadhiisano, oo aan ahayn sida madaxdanadu ay hadasho. Aad baan uga xumaa daciifnimada. War dadkan haddaynan doonaynin, xaq waxay u leeyihin inay go'aan, in la qasbo maahan. Laakiin waxa waa in laga hadlo dhulka go'ayo maxay tahay, ma waxa go'ayo dhul yani maamuladii kalaa go'ayo mise intoodaa go'aysa? Intaasaan qabaa. Waxaan ku soo celinayaa, waxaa aad looga xumaaday oo dabcan dad badan baa ka xumaaday, rag badan oo hadlay oon aad dabcan aan ugu faraxsanayn arrintaa laga hadlo, inuu Cigaal ka mid ahaa raggii ninkii dhiibay ee saddexda gobol oo Soomaaliya u saxiixay. Waxaana ku xijinay Cumar Carte Qaalib inuu ciidamada Soomaaliya isagu kala diray si dalku burburo. Ilaa haddadana waa tan la ogyahay rag badan oo dowladda ku jira meelo qaar oo xasaasi ah inay dowladnimada dad ku dhibaan, xataa dad ku dhex jiro ka hadla ay khatar geliyaan. Waxaa kaloo aada la ogyahay Shabaab meesheeda oo aan marra heshiis dhex maray darteed aynan marra xaggaa tegin, xataa Shabaab oo jira, xataa abaarsi iyo balaayo iyadoo jirta aysan xaggaa marra tegayn. Annagu dhibaato lama rabno. Waxaan ka mid ahaa markii Daacish laga reeyey oon ogaanay xagga Soomaaliya u socda dadkii u qayliyay TV ka hadlaan ahaa. Laakiin xaqiiqada in lasu sheegaa fiican. Ragga xun oo idinku dhex jira haddaadnad iska qabanaynin, annaga dhan inaad nagu isu dartaan marka caqli maahan. Waxaas waa waxay noqonaysaa dulmi wayaan. Waan ogahay inaan dadku isku mid ahayn. Qaar baa waxay doonayaan go'aan, annagu inaan dhibaato gaarin, laakiin waa inaad kan xun aad iska qabataa oo tiraahda annagu shaqo kuma lin, beri baan ka nahay. Haddaadan dhehayno annaga dhibaatana gaarsiinayn, dee inaan kaa aamusno waxay noqonaysaa dayuusnimo. Raallina kama nihin, cidduu doon ha noqdo. Cadow waa cadow. Markaas waan idin salaamaya.